Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono shir jaraa'id oo ay magaalada Hargeysa ku qabteen salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Maroodijeex. Shirkaasi jaraa'id oo ahaa taageero iyo bogaadin ay u muujiyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey. Salaadiintan ayaa ku dheeraaday khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi uu ka jeediyey shirkii ka furmay dalka Jabuuti ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay sidoo kale salaadiintani u mahadnaqeen madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo fidiyey gogasha wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaamu wasalaatu calaa sayidina Maxamed. Halkan odayaashayadani reer Hargeysa ama Maroodi Jeex waxaanu halkan isugu nimi inaanu hambalyo kaliya laaba uga soo jeedinno waftigii reer Somaliland ahaa ee magaalada Jabuuti tegey, sida raganimada leh ee waajibka ah ee ay arrintoodii u guteen. Markaa waxaanu leenahay arrintaasi aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa, aad iyo aad baanu idinku gowaabinaynaa. Ilaahay idinkii taateedana waxay idin keeni doontaa wixii kaleeyahay aynu u baahnayn. Subxaana rabbika.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Warwarkii iyo fikirkiiba waxaa naga saaray doodii uu madaxweynuhu soo dhigay iyo garnaqsigiisii oo ummadda reer Somaliland oo dhan fid ku taagnayd ka jartay. Waxaanu aada uga hambalyaynaynaa halkan wafdigii qiimaha lahaa ee ahaa mas-uuliyiintii ugu sarreysay dalkan ee masiirka ummaddan Somaliland ay u wakiilatay, sida ay uga soo baxeen waajibaadkoodii baanu iskugu kaayo keentay inaanu halkan hambalyo uga dirno. Madaxweynaha waanu ku ogey inaanaan uga baqaynin jiritaanka Somaliland iyo masiirka ummaddu ay ku aamintay wixii loo doortay ayuu ahaa. Aad baanu uga hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo halkan aanu aada uga hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ninkaa aanu xisku nahay oo isagana run ahaan si fiican wafdigii u soo dhoweeyey. Waxaa kaloonu aada ugu hambalyaynaynaa oraahihii ay Adna ay halkaa ka tidhi iyo doodii ay halkaa ka tidhi ayaanu aada u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon aada u hambalyaynaynaa odayga guud ee guurtida Saleebaan Nuur ayaanu isagana aad iyo aada ugu hambalyaynayna. Cimriga Alla hawraajiyo, isaga laftiisu aad iyo aad buu doodiisii waanu ka helnay, warkuu noo soo gudbiyeyna ka aanu ku faraxnay buu ahaa. Dhammaan wasiirka arrimaha dibadda iyo inta wasiire kale ee halkan ka tagtay miisaan kaleba waanu hambalyaynaynaa. Wixii laydiin igmadayna waad ka soo baxdeen baanu idin leenahay. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle, innagoo caafimaad qabna oo nabadgelye iyo nimco haysana Ilahay halkan iskugu keenay. Maanta hadalka iyagu wuxuu ku eedan yahay ama uu ku beegan yahay guusha u soo hoyatay Somaliland. Madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi, kalsooni weyn ayaanu ku qabnay. Awalba wuxuu ahaa nin tacab dalkan soo geliyey ilaa maalintii Somaliland la aasaasayey, howlaheega ama dulmigii iyo dhibaatooyinkii halkan ka dhacay laga howlgelayey sidii layskaga qaadi lahaa. Khudbaddii uu halkaa ka jeediyey madaxweynuhu waxay ahayd tu cad, tu aan leexleexad lahayn, tu ka hadlaysa ilaa 60kii xamaasaddii iyo wixii inaga guuxayey ee maalintaa ina qaaday iyo halkay ku dambeysay iyo ilaa maanta ballannadii ugu dambeeyey ee ay nala galeen xukuumadda Soomaaliya iyo sida uga baxday iyo cadaawadday muujiyeen.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ee uu imika ninkan madaxweynaha ka uu ka ahaa, waxaase aan aad iyo aad ugaga gamaya maanta tii oo caalamkii oo dhan oo jooga madasha madaxweynuhu ka soo jeediyey. Waxa aynu aaminsannahay haddaynu nahay shacabka Somaliland, koone ilaa ka koone, ee aanu ku soo tacabnay eenu u soo dhimannay. Madaxweynuhu wuxuu sugayey, siduu inta badan ba inoo sheegay, in madal hadalkeenna ku habboon ayuu la sugayey. Dad badan baa ka hadlayey maalintii dhaweeda waadiis tegey. Wuxuu inoo sheegay inaynu doodeenna iyo nidaamkeennu uu cad yahay, laakiin aynu la suganno meel ku habboon. Madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu kaa filaynay guushii aad soo jeedisay iyo qiimahaad Somaliland u soo jeedisayna waa kii kugu beegnaa, shacabkaad ku matelaysay. Ninka geesigii si kastuu u adag yahay oo qiimo u leeyahay, haddaanu xaggiisa dambe wax ku ogeyn, hadalku wuu ka leexleexdaa. Wuxuu og yahay shacab adag oo aan dhaqaaqaynin buu ka soo jeedaa. Maanta Somaliland buu ku kalsoon yahay, shacabkeega iyo nidaamkeeda iyo distoorkeeda ayuu ku kalsoon yahay. Sidaa awgeed buu hadalkiisa u caddaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo odayga geeska ah iminka, oo odaynimo muujiyey, oo oday Soomaaliyeeda, oo dalka intaa iminka uu dagaalada iyo dhibaatooyinku ay ka dhaceen maalin walba la ag taagnaa siduu wax iskugu soo dhoweyn lahaa. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weliba madasha qiimaha leh ee aad Somaliland ka soo qayb gelisay, ee caddayd, ee qof waliba uu dhegaysanayey, een wax laysku hambeeyey aan lahayn, eed odayga ka ahayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana intaad naga mudnayd. Waxaad tahay dalka iyagii labaad ee aanu ku faanaynay. Waxa kaloon iyagana aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa, iyagana oon leeyahay kaalintiina ka soo baxa guddida loo cayimay inay hawshaas sii wadaan ee qeybta Somaliland matalaysay wafdiga ka mid a. Waxaan leeyahay guushaa halkaynu maanta gaadhnay ka sii wada. Waxaa laydinka filayaa inaad keentaan caqliga iyo xigmadda laydinka sugayo iyo Somaliland maanta waxay doonayso oo saxa inaad shacabka u soo gudbisaan oo doodiina halkaa aad ku gudbisaan. Aad iyo aadbana waad u mahadsan tihiin shacabweynaha Somaliland ee iyaguna soo dhoweeya hawshaa meel kasto ay joogaan, iyaguna aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.
من لا نبي بعد، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، halkan waxaynu iskugu nimid dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka halkan iskugu yimid in ay hambaliyeeyaan wafdigii Somaliland ka tegey ee Soomaaliya, wadahadalkii Soomaaliya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu hogaaminayey wadahadalkii ay ka geysteen Somaliland iyo Soomaaliya ee hordhaca ahaa waanu ku hambaliyeynaynaa sida wanaagsan ee u sheegtay gartiisa iyo arrimihiisa. Waxaananu taasina waa tii aanu u dooranay ee masiirka ummadda aanu ugu dhiibnay isaga. Waanu ku mahadsan yahay, waananu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay wixii dambena halkaas ha ka sii wadaan guddida loo egmaday in ay howlaha sii wadaan. Waxaanu leenahay madaxweynean kugu garab taagana, waananu kugu hambalyeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madax dhaqameedka iyo odayaashii aqoon-yahanka, waxaan waxa la yidhi wakti gaaban ereygeena gaaban, maadaama ay salaaddii soo dhowdin waa soo koobaynaa. Hambalyadaa iyo ereyada yidhahdeen waxaan ku raaxsanahay saaxiibadaydii iga horreeyey. Waa meel laga filayey iyo goob laga dhigay. Marka hore farxaddii baanu la qaybsanaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle gogasha dhigay. Waxaanu leenahay bartaa ka sii wad, meel fiican baad dhigteen, waa wadaan doodiini halkaanu ka filaynay baad dhigteen, aad baanu idinku taageersanahay. Waxaan leenahay guddida farsamana halkeeda insha Allah idinkana farxadda noo raaciya, barteeda iyo meel ka sii adag wayna istaagtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi mursaliin sayidina Muxamedi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo 16 ah, meesha halkan waxaa isku nimid odayaal dhaqameed, aaqilo iyo qof walba oo waxgarad ah si aan u hambalyeeno shirkii ka dhacay Jabuuti oo hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi, oo runtii ahaa shir aad iyo aad qiimo weyn u leh.
Waayo adduun weynaha ayaa ka soo qayb galay. Garnaqsi weyn oo sharaf leh oo qiimo leh oo nin walbo aniga naga mid ah, Somaliland ka mid ah, qori lahaa ayuu ka jeediyey. Runtii aad hambalyo weyn weyn ayaa u diraynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa guud ahaanba. Waxaa kaloo mahad runtii u celinayaa madaxweynaha Jabuuti Cumar Geyle, waayo si isku siman ayaa loogu soo dhoweeyey madaarka Jabuuti saddexda madaxweyne: madaxweynaha maaragtay Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, taasoo micnaheed tahay ictiraaf dadban inaan meeshaas ka helay. Aniga waan ogaa in madaxweynaha Muuse Biixi keeni doono ictiraaf, insha Allah. Hambaliyo hambalyaa lahay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan halkan iskugu nimid inaanu safarkii uu madaxweynuhu ugu baxay Jabuuti ay ku wada hadlayeen horudhac ahay Somaliland iyo Soomaaliya lagu wada hadashiinayey, doodii iyo halkii adkayd ee ahayd mowqifkii Jamhuuriyadda Somaliland uu iska taagay ayaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayey dhammaantoodba. Si fiican oo geysinimo leh oo sharaf leh oo tii aanu ka filaynay ee caloosheeda xadxadtaynaysay hadallada ayuu ku hadlay, murti leh oo wanaagsan oo aan leexleexad lahayn. Waanu ku hambalyeynaynaa, waanu ku garab taaganahay, waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, insha Allahu biidni Illaahi kariim, khayr bay inoogu dhammaan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hambalyadaasuna ana ku darayaa, madaxweynuhu horta in badan buu inoo sheegay inay gartiisu u duuban tahay, uu la sugayo madal caalami ah. Tiina maanta u suuro gashay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Doodda uu ka dooday aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxay ahayd mid Somaliland oo dhan ka farxisay, wixii Somaliland nabcaana ka nixisay bay ahayd. Isaga iyo wafdigiisaba waa ku hambalyeynaynaa. Saleebaan iyo Adna gartu sidaasay inoogu duuban tahay. Waxaa kaloo hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo gogosha si dhexdhexaada u dhigay. Isagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Sidaa iyo nabadgelya.
Odayaasheeda halkan fadhiya oo u badan oday dhaqameed, laba arrin oo isku keenay. Arrin waa arrinkaa hambalyadanu halkan u fadhino. Arrinna wuxuu ahaa waddadii Xarshin iyo waddadii Dhagaxbuur ilaa iyo Hargeysa isku xidhaysay, Xarshinna sii maraysay oonu taladeedu ku jiray. Marka haddaba halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, garnaqsigii fiicnaa uu garnaqsay baanu ku hambalyeynaynaa. Guddida farsamada la saarana waxaan iyagana kula dardaarmayaa ereygii uu yidhi madaxweyne ahaa: "War horta bal heshiiska dambe haynoo dambeeye, wixii horee la gaadhay meel ha la dhigo, inaanay ka soo dhaqaaqin." Marka qodobkaa aad iyo aad ha loo tixgeliyo, waa inaan qodobkaa la dhaafin. Qodobna reer Somaliland waan kala dardaarmaya had iyo goor idhaan kastoo maanta jaaniska ka faa'iidsanayo. Waanu goosanay horta reer Somaliland inay iska diisa weeye. Somaliland iyadoo dhistay dalkeedii xoreysay oo Caydiidna soo dirtay oo Caydiidna Xamar xoreeyey ayaa iyadoon salaamu calaykum la odhan dowladda samaystay. Marka cidda goosatay waa taa weeye horta marka hore, maaha Somaliland, maaha Somaliland kadib ay samaysatay Somal dowladdeeda samaysatay, laakiin cidda goosatay waa Koonfur baa goosatay. Midnimadii Somaliland iyagaa burburiyey, iminkana iyagaa sii burburinaya. Marka guddida farsamo waxaan kula dardaarmayaa, hadalin seegi maaye, halkaa ka sii wada. Asalaamu calaykum.
Waxaan maanta halkan ka hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa guushii ay ka soo hooyeen shirkii Jabuuti. Hal kelmad umaan anu dardaaran ka dhigayaa. Waxaan leeyahay inu madaxdii Afrika iyo caalamkii goobta joogay iyo guddidaa farsame ee la saaray ha ka duulaan labadii aragtiyood ama labadii doodood ee ay labada madaxweyne ku kala hadleen. Halkaa waxaad ka arkaysaa in xaqa lagu kala taagan yahay. Sidaa awgeed waxaan kula dardaarmayaa guddidaa farsamo inay hadalladaa labada madaxweyne halkaa ka soo kala jeediyeen ay ka duulaan. Waad mahadsantihi, wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ayaanu ku eegeynay shirka jaraa'id ee salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Maroodijeex. Dhammaantay waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar, sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*30500505* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda si waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.